Tan murugaaba iigu sii darsantay oo dee soo Ilaahay faraha lama gelin. Dadku markay Ilaaha faraha la galaan way waashaan, moogta. Haddana cidla ay haysa, keligay baan hay, moogta. Cid ma haysto, murugo, cidlo, diin la-aan, hoog. Allah, aniga maxaa rafaadi haysta? Sidaasan qolkaan u dhex fadhiya because ciday ma rabto, moogtahay. Qof i rabto ma jirto. Tallaahi, tallaahi, aniga ceeda rabtaa ma jirto. So iska murugaysanahay. Yeah, hadda waa fahantay marka. Now you know. You know, hadda waa fahansan tahay. Inaad aragtid because that's waxa maskaxdaada ku jira, mogtahay. Waxa maskaxdaada ku jira le kuu sheegay, mogtahay, because caqligaaga intaas de, mogtahay. Anigu de looking for money to make you. Ilaaha Carabta aniga ma aaminsani, qurxay. Aniga Ilaha Carabta ma taqaanaa, ma aaminsaniba Ilaha Carabta. Adu haddaad aaminsan tahay inuu ducada ha kaa aqbalo ducada, so aamiin baan ku dhahayaa, ma fahantay? Ilaa xilli maa nala joogtaa? 10 daqiiqo kale idinla joogaa. Feel bad for Chinka aan idin sheegayay. I swear to my God, I really feel bad for Chinka. Way tumanaysaa, waxay kule jin bay qaatay. Ee qaniis buu noqonaya, wuxuu kule jin bay qaatay. Diin buu caynaya, wuxuu kule jin bay qaatay. Gaal buu noqonaya, wuxuu kule jin bay qaatay, waan soo noqday. Qof buu ku gardaranaya, wuxuu kule jin bay qaatay. Qof buu lacag ka cunaya, wuxuu kule jin bay qaatay. Anu jinkaaba ma la yaabayba. Jinka mataqaanaa baaba, I feel bad for jinka laftarkiisa because everything dusha laga saara. Jin bay qaatay, jin baa halkan imariyey, jin baa san yidhi, jin baa kii kale imariyey. No, waxaad samaysaa adaa sameeyey. Jinhaas shaqo shaqo kuma laha, ma fahantay? So mamarsiyada jinka iska deeya, noolaada, noloshiina u noolaada. Balaayadin aragtee. Haddana waxaad kala yaaba makuu sheegaa, everything waxaa u samaysaan mamarsiyo. Sidan baa la dhahiyey, kii kalaa la dhahiyey, way sixran tahay, way waalan tahay, halkan bay ka baxday, adarararara alalalala. Naa ma waalin, mana sixrani, waxna igama qaldana. Diinta markaan ka baxayna kas iyo maan baan uga baxay, kas iyo maan, because way cunto mooyso, diinteydii maahan, ma fahantay? Diin markaan dhashay laygu qasbay bay ahayd. So de waan nacay. Ooh, you see the jawline? Albaabadooda garaacayseen, mataqaanaa, unbaa idiin fura. Anigu waa soo wada gasheen. Maalin kasta qol furan baan arkaa oo qola le qol besa arki jira berigii hore. Hadda 108 qol baan arkaa because dadku waxay dareemayaan free inay yihiin. No more ilaha Carabta, no more ilaha Carabta. Qof ilaha Carabta rabtaa ma jirto because ilaha Carabta, mataqaana, su-aalaha laiska weydiiyey. Diin lagu dhahay maaragta, su-aal hay weydiinayna, iseeda ku qaado. Diin lagu dhahay waxba ha sheegin, afka qaamus. Weligii ma arkin diinta muslimka ahayn. Masiibo kugu dhacday. Alla, masiibada ka imaanaysa, iga qabo, iga qabo, iga qabo. Masiiba igu dhici rabto. Alla, masiiba igu dhici rabto. Masiibo, masiibo, masiibada halkay ka imaanaysaa la dhahay. Masiibada intay ka imaataa lagu dhahay, qorxay? Intay ka imaadaa? Meel ka imaadaa ma jirto. Waxaasita waa beentii oo mataqaanaa lagugu maaweeliye weeyaan oo lagu dhahay, mataqaanaa, diinta waxbaa ka sheegin. Isweydii car haddaa caqli leedahay. Waay diintaanito lagu dhahayaa ha hadal qaadin, sideeda ku qaado? Waay diintaanito, mataqaanaa, anaad su-aal ka weydiin karin? Make it make sense. Ma jiro. Markaas Carabtii diinta keentay laftirkooga, mataqaanaa, baa tumasho bilowday oo xajka agtiisa, mataqaanaa, tumasho ka bilaabeen oo habeenii maalin muusig naaga Ameerika ka keensadaan oo niman Ameerika ka keensadaan. Adigoo faqiirana, mataqaana, diintii waxaad ugu dhegantahay say kuu keeneen, fahanti? Adigoo faqiirna, mataqaana, diintii aad sii ugu dhegantay because waxa kuugu wacan waxa weeyaan, mataqaana, waa jaahilnimada. Haddaad wax akhrin lahayd ood wax qoran lahayd, mataqaana, open minded baad noqon lahayd, just like Carabta. Carabtiyaa tumanaysa, Carabtiyaa baashaalaysa, Carabtiyaa magaalooyinkii la dhahay, mataqaanaa, waa laydin rogayaa haddaa furtaan, inay fureen dalxiis loogu tagaa. Markaasaa waxaad keliyaad aaminsanta waxa weyaan yoomul qiyaamihii baa soo socda. Ah, yoomul qiyaamuhu, there's no yoomul qiyaame, there's nothing, everything is a lie. Adigana jaahilnimada kugu wacan because diintii waxaa ku qaadatay qasab. Waxaa lagu dhahay kama hadli kartid, saasay tahay ku qaada, su-aal ha weydiinin. Waxay weydiin su-aal dalam adho diintiias ku qaadatay, su-aal xataa ma jirto.
Marka la hadal qaadana dhiig isku karinaysa adoo baahan. Diinta hadal qaadin, diinta waxbaa ka sheegin, diinta maxaa kaa galay? Waabad baahan tahay ba, waad gaajoonaysaa be. Maxaa diinta kaa galay? Ninkii diinta kuu keenay baa raaxaysanaya, ninkii diinta kuu keenay baa baashaalaya, ninkii diinta kuu keenay baa, waxaan ku dhahay, adduunka hadda u furmay. Adiguna weli faqiir baa tahay, roob kuuma do-o, waxba kuuma do-o. Ilaahayow, Ilaahayow baad ku jirtaa. Wax ma ku faa'iiday? Saa diintii waxaad bilowday, mataqaanaa, inaad dadka ku dishid. Qof miskiin oo waxba kuu geysanin oo jid iska taagan baa waxaa dhahday, "Oo janna baan aadaya, janna baan aadaya." Bum, qaacad. Maalintii waxaad dishaa intaasoo kunoo qof baa dishaa. Walba haddaad gaala isku qarxin lahayd, mataqaanaa, it could be like wax oo caqliga gala, moogtahay. Gaal xataa iskuma qarxisida, dadkii kula diinta haystay ee walaalahaaga kula ahaa baad isku qarxisaa. Lakad Carabtiina siyaaro waco, niki waco, kan waco, kii kale waco, halkan waco. Habeen kasta party Sacuudi Carabiya, habeen kasta party, every fucking night oon Sacuudi Carabiya laga party gareyn ma jirto. Adiguna sidiibaa adigoo faqiira oon waxna haysanin oon waxna baraninoo wadankaaga sidii isku dilaya baa weli sidii u taagan tahay, because caqligaaga wuxuu yahay makuu sheegaa? Waxbaan aaminsanahay. Caqligaaga wuxuu yahay gidaar la xiray oo lagu tegay oo laga tegay baa tahay. Markaad aragto qof kaloo diinta ka baxayn oo ka socdeen, waxaa leedahay, mataqaana, "Waa ku dila." Yaad dili kartaa? Yaad wax ka qaadi kartaa? Waa ku dilila. Dhiigga ha isku karinin, ima soo gaadhid anige. Dhiigga ha isku karinin, ima soo gaadhid anige. Waad qaxday, intaasoo kuna wadan baad degan tahay, wadamada gaaladaad joogtaa, lacagta gaaladaad cuntaa, mana shaqaysatid. Markaasaad weliba diin ka sheekeyntaa. What kind of diin aad ka sheekeynaysaa? Maxay tahay diinta aad ka sheekeynaysa? Afkaad ka haysataa. That's why aad cadaabta wada galaysiin. Diintiina markay imaado, ma fahantay? Every single one of you, Ilaahayna hadduu jiro, mataqaana, cadaabta wada galaysiin. Waa hadduu Ilaahayna jiro. Cadaabta tumashaa laydin dhaha iska daya, waa tumataan. Cabitaanaa la dhaha iska daya, waad cabtaan. Khamraa waxaa laydin dhaha iska daya, ii sheeg, ribo, waad qaadataan. Markaasa waxaa la qaata, maku sheegay, ribadii la casriyeeyey. Nin baa jira Yuhuudiya, mataqaanaa, magaalo meeshaanu naqaan, wuxuu ku leeyahay meel gaariyaasha laga gato. Qofkii magaalada degan uu garanaya, ma fahantay? Ninkaasayto wuxuu dhahiyey, aniga wuxuu dhahiyey ma lahan lacagteeda ribo ma lahan. Okay, intuu kasoo qaadaa? Bangigu kasoo qaadaa. Bangiga, do you think inay ribo la-aan soo siinayaan? No. Wuxuu dhahay, aniga lacagteeda ribo ma lahan ba, laakiin waxaan ku yar dul darsadaa wax yar. Waa dadan caqli lahayn yaa, ma fikiraan. Waa dad wada bipolar, waxba isma weydiiyaan, waxba isma weydiiyaan. Hab iyo damay dhahaan, waxay soo qaataan gaariga, waxa lagu leeyahay ribo ma lahan. Literally everything oo diintoodu ka xaaraantinimaysay, haddii aad u cusbaysid, cusbo ugu dartid, mataqaanaa, ama aad sonkor ugu dartid, mataqaanaa, way qaadanayaan. Hadhowna adigay xaaraan iyo xalaan kaaga sheekeynaya. Everything oo diintoodu ka xaaraantinimaysay, haddaad cusbo ugu dartid, mataqaanaa, ama in yaroo milixa aad u laaqdid, u walaaqdid, ma aragtaa, they will take it. Bas Soomaalida waxaan ku nacay, mataqaana, xataa kuwa gaalada la dhaqmay, one thing aan ku nacay waxa weeyaan oon I can stand waxa weeyaan qof kastaa qofka kale Soomaaligu raba in iska dhaadhiciyo. Every single one of you, mataqaana, aan kuin qaawankayn, waxaad u nooshiin inaad idinka iska dhaadhicisaan. Walaalay, horta miyaad iswastaan? Ma biilashaad iska bixisaan? Maxaad isku sheegtaan? Maxaad isku sheegtaan? Waa idinla yaabe. Sharaftan iyo magacaanaad raadinaysaan maxay tahay? Ilaahii idin abuurtay, Ilaahiiniiba ma sharfisaane? Ilaahiinii ma sharaf ma siisaan? Ilaahiinii ixtiraam ma haysaan? Ilaahiinii, mataqaanaa, wuxuu diintiina idinku sheegay xataa ma samaysaan? Ba waxaad ka jeceshiidin naftiina, mataqana, dad kale iska dhaadhicsaan. Maxaa baa laydhahayaa? Kii kale laydhahayaa. Ilaahay waxaad ka jeceshahay. Anu waxaan aqaanaa dad Ilaaha abuuray, mataqaanaa, eed aaminsan tihiin ka jecel waxay dadka kale ka arkaan. Yep, waa say rabeen aniga noqdo. Mogta berigaa social media imaaday, ay habeenii maalin loqol iga safaran jireen. "Ah, kan qaahan sidaan ii samaysay oo dararar." Na anigu Ilaahay la igu qasbina, waan ka tegey. Qof iga qaadi kartaan ma jirto. Ana mas habi inaan Ilaahaas, mataqaana, laisku qasbi jiraan ka tegey. Maalintan Ilaahaas laisku qasbi jiray aan ka tegay, mataqaanaa, farxaddaan qaaday ilaa maanta waa ku joogaa. Sida baby, like baby camalaa u seexdaa.
Because walwalku ninkaas iigu hayn jiray, Ilaah baa og, Jesus baa og walwalku ninkaas iigu hayn jiray. Ninkaasito qof anad xataa la sheekaysan karin ood la qosli karin, Ilaah Carabtan ka arkay iyo Ilaahayna. Ilaahyada kale o dhan waad la kaftami kartaa, waad la qosli kartaa, waad la sheekaysan kartaa, oo markay kuu yar kacsantahay xataa waad ku kici kartaa, waxaad dhihi kartaa, mataqaanaa, maniyo xaasisanida horta adigu maxaa waxaan iigu samaysay ba? Ilaaha Carabta, mataqaana, xataa ma dhihi karto, because waxaa lagu dhahay, wuxuu ku dhahay, qorta baan kaa goynayaayo, waan ku murjinayaayo, halkaas inaan kaa qabto baan sas ku wareejinayaayo, cadaabta ta ugu hooseysa baan ku gelinayaa, oo qalbigaaga waxaan ka dhigayaa lixamad. Waa Ilaah xaasida, Ilaah ka xaasidsan adduunka intaa ku noolaa maaragta. Ilaah Muslimka ma arkin. Ilaah ninkaasito ninka qalbi xun oo ka naag nacab weligay ma arkin. Ninkaasito naagaha adduunka ugu nacban yahay, waana nin aad iyo aad u qalbi xun. Hadduu naag yahayna, mataqaana, Ilaahayna hadduu nin yahayna, mataqaanaa, waa nin zaa'id u qalbi madow. Hadduu naag yahayna, mataqaanaa, waa naag aad iyo aad u qalbi madow oo nimanka jecel. Yep, I said what I said. Waana dhegaysateen. I'm so happy inaad dhegaysateen ee dhegihiina ku dhacday, because deep down waxaa ka wada dareemaysiin, mataqaanaa, saan berigii hore aan dareemi jiraa ka wada dareemaysiin, mogta. Waa iska jeclaa marka Ilaahay lagu tufay inay yara dhegeysto, because waa the things aanan dhihi karin, moogtahay, bay ku jirtay ba haddana qalbigay wuxuu dhihi jiray, ah, waa lagu cadaabaya, waa ka carari jiray. So.